Xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland ee Garowana waxaa lagu qabtay kulan loogu gogol xaarayey ololaha naasnuujinta dhallaanka iyo caruurta yaryar. Faysal Khaliif Bare ayaa warbixintan Garowe nooga soo diray.
Ujeeddada kulankan oo la xidhiidhay xuska sanadlaha ah ee toddobaadka loogu magacdaray usbuuca naasnuujinta, kaasi oo 20 sanno ka hor shabakadda adduunka ee u dooda naasnuujintu ay abaabushay, waxaa xoogga lagu saarayey guulihii laga gaadhay istaraatiijiyadan caalamiga ah sannadihii lasoo dhaafay, taasi oo ay isku raaceen hay-adaha carruurta iyo caafimaadka adduunka ee WHO iyo UNICEF. Munaasabadan oo ahayd mid ay ka muuqatay diyaargarow ballaadhan, waxaa goobta fadhiyey wasiir ku-xigeenno ka socda wasaaradaha caafimaadka, cadaaladda, waxbarashada iyo bahda caafimaadka oo si weyn uga dhex muuqatay madasha lagu qabanayay kulankan oo ahayd xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland. Doctor Daahir Aadan oo cilmiga caafimaadka carruurta aqoon sare ku leh ayaa tilmaan ka bixinaya qiimaha caanaha naasku ay u leeyihiin ilmaha iyo sidoo kale waxaa looga baahan yahay in hooyadu marka ay uurka leedahay ay sii fahanto oo isla mar ahaantaasina xidhiidh la yeelato xarumaha caafimaadka.
Waxaa weeyaan the best food oo ilmuhu leeyahay oo ideal ah oo ugu fiican waxaa weeyaan naasnuujinta oo keliya. Inta ay uurka leedahay waa in ay la xiriirtaa MCH-ka ama goobaha caafimaadka oo loo sheegaa mustaqbalka ilmaheeda say u nuujinayso ama ilmaheeda maxay ku quudinaysaa.
Doctor Ibraahim Cilmi Obsiyo oo isaguna goobtaasi ka hadlay waxa uu sheegay faa'iidada caanaha naasku ay u leeyihiin bulshada, qoyska iyo ilmahaba.
Waxa weeye waa number one waa clean, number waa nadiif, caano nadiif wey. Lambarka labaad waa caano dheelitiran. Numberka saddexaad waa caano jaban. Familkii marka miyayna dan u ahayn? Qodobka afraad, communitygii. Ilmaha kan waxaynu nidhi number one shubankii baa yaraanaya. Number two, malnutritionka aynu aragnay ee maraya heerka anemiyadii inay 56 carruurteennii marayso baa yaraanaya.
Naasnuujinta dhallaanka ayaa la sheegay inay tahay habka ugu fudud ee lagu yareeyo dhimashada badan ee soo gaadha carruurtu inta ay aadka u yaryar yihiin. Sidaasi darteed ayaa shareecada Islaamka ama diinta Islaamku waxa ay si ballaadhan uga hadashay naasnuujinta, faa'iidada ay u leedahay ilmaha marka laga eego dhanka akhlaaqda iyo korriinka iyo weliba in uu ilmuhu ka badbaado cudurrada sida fudud ugu dhaca. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Puntland Maxamuud Axmed ayaa xasuusiyey dadka madasha isugu yimid in loo baahan yahay in sharciga Islaamka la barto laguna baraarugo waxaa shareecadu ay ka tidhi naasnuujinta.
Waxa weeye marka horeba in la fahmo oo ay dadku fahmaan caanahan muhiimadooda, waxayna waxaas oo dhan ay ku xiran tahay la socodka iyo kordhinta iyo wacyigelinta haweenka hooyooyinka nuujinaya carruurta oo carruurta dhalay, in lagu waaniyo oo loo sheego oo ay helaan aqoon diineed iyo aqoonta maadig ah si ay u fahmaan caanaha waxa ku jira oo nafaqo ah. Kitaabkeenna ayaa wax walba ina amraya oo lama huraan ah, wuxuuna kitaabku ina faray in ilmaha la nuujiyo muddo 2 sano ah oo aan naaska laga joojin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo gabagabadii shirkaasi soo afmeertay waxa ay fariin u dirtay iyaduna maalaha qoyska oo ay sheegtay inay lagama maarmaan u yihiin in hooyada iyo aabbuhu ay fahmaan waxa looga baahan yahay marka ay korinayaan carruurta.
Hadda raggu waa ul amar, raggu waxaa la rabaa inay doorkooda ka qaataan oo gabadha ay dhaqaaleeyaan. Raggii waa ay sheegeen, takhaatiirtii waa sheegeen, raggii caafimaadka waa sheegeen, annaguna waa ugu daraynaa. Marka waxa weeyaan raggu waa inay ka qayb qaataan naasnuujinta. Dowladda ruuxeeda waa inay dhiirigelin samaysa oo hay-adaha la kaashataa. Waxa weeye xilli waxaa lagu jiraa gabdhuhu ay moodeen hadday horumar gaareen hawshii guriga inayba ceeb tahay. In yarbaa hadday shaqayso ninkoodii maqsuudka yahay. War cilmigu yaanu naar ina geyn, raalliyo aynu noqono oo raggeennana u noqono, carruurteennana u noqono. Anigu intaas haweenkaan usoo jeedinaya, inahana raggaan usoo jeedinaya.
Faysal Khaliif Barre, Somali Channel.